Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, iyo xubno ka tirsan safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse oo qaabilay xubno ka socda Mareykanka ee uu horkacay Larry Andre ayaa kala hadlay laba arrimood oo kala ah xoojinta xiriirka labada dal iyo wada shaqeynta u dhaxaysa labada dowladood. Sida uu shaaciyay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa ka mahadnaqay taageerada dowladda Mareykanka ee ku aaddan dhaqaalaha iyo ciidamada, maadaama ay qayb ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaciyay in xukuumaddiisa cusub ay sii wadi doonto wada shaqeynta isla markaana ay xoogga saari doonto sugidda amniga gudaha ee dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi ayaa wada kulamo uu la yeelanayo xubnaha beesha caalamka, wuxuuna shalay la shiray danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, oo uu kala hadlay taageerada dowladda cusub iyo sidii hore loo sii wadi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada, kadibna la horgeyn doono baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Liibaan Cabdi Cali, SBTV.